شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله، waa khaafiladeennii Hudan Linnaas. Xalqadani waa xalqadii 22aad. Waxay farac ka tahay xalqadii 20aad ee ciwaankeedu ahaa Alictisaamu billaahi tariiqun lilhidaaya. Faracan isaga ah waxaynu halku dheg oga dhigaynaa namaadijun min ictisaami a'immati alhudaa calayhim assalaam, tusaalooyin xiriir la leh a'immatulhudaa oo ambiyada ah iyo siday Allah u magan galeen subxaanahu casa wajal ee uu u badbaadiyey. Saddex aayadood baynu ku eegi doonnaa in shaa Allahu. Aayadda hore waa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Aayadda labaadna waa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Midda saddexaadna waa qowlu Rabbii jalla fii culaah: innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Saddexdaa aayadood mid waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Muuse, midna waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Muxamed, midna waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Ibraahiim calayhim assalaam. Ayuha alaxibatu fillah, ambiyadu balaynu ku bilowno aabbahood Aadam calayhi salaam. Markii uu Ilaahay maxkamadda saaray uuna ka gar helay jalla jalaaluhu oo inay khaldameen ay ictiraafeen, waxay yidhaahdeen: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa ictisaam marka, waa Alla u noqosho, waa Ilaahay isu dhiibid, waxaa weeye waa Ilaahay oo la magan galo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala towbadoodii waa aqbalay. Qisada Nabiyullaahi Aadam na waad garanaysaan. Tusaalaha labaad waa Ibraahiim calayhi salaam. Isagoo dhallinyaro ah ayuu qoonsaday asnaamtan ay caabudayaan. Asnaamta aabbihii baa samayn jiray. Markaasaa wuu jejebiyey asnaamtii. Waryaa sidan waxyeelay baa la yidhi. Waxay dhaheen: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Wiil dhallinyaro ah oo Ibraahiim la yidhaahdo ayaa asnaamta hadal hayey, marka isaga ayaa looga baqayaa. Markaasaa la yidhi loo yeedho. Waxay dhaheen: fa'tuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Ha la keena. Marka inuu isaga yahay ayaa marka la ogaaday. Isna maba qarsaninba. Warma waxaan aan hadlaynin ee aan nacfiga dhibka iyo dheefta toona aan lahayn baad caabudaysaan buu yidhi. Kadibna waxaa weeye dab weyn baa la shiday. Dabkaasi xaabada lagu shidayey 40 maalmood baa la gurayey. Heer waxay gaadhay kulaylka ay leedahay shimbirta dusheeda maraysa iyada oo solon ay dhulka ku soo dhacdo. Nabigana waa la xidhxidhay. Marka in dabkaa lagu ridaa la go'aamiyey. Namruud iyo ciidankiisii baana arrintaa ka shaqeeyey. Maysan awoodin intay dabka meesha ay ku shideen intay u dhowaadaan inay nabiga ku tuuraan, way awoodi waayeen. Markaasay fa alqawhu bilminjaniiq, bahalkan minjaniiqa la yidhaahdo ee dhagxaanta waaweyn iyo lagu tuuro, hadda meeshan madaafiicda iyo meesheeday awal ku jiri jireen. Minjaniiqa ayaa inta la saaray baa marka lagu tuuray. Samadaas sare isagoo maraya ayuu Jibriil la hadlay, wuxuuna ku yidhi: yaa Ibraahiim, hal laka ilaya xaaja? Wax danahood iga leedahay miyaa jirta? Wuxuu yidhi: amaa anta falaa, wa amaa ila Allaahi fa nacam. Adiga maya, waxba kaama lihi, laakiin Ilaahay nacam. Wuxuu yidhi marka: xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, isaga ayaana cid la tala saarta u qiimo badan Alla subxaanahu wa tacaala. Cinda Albukhaariy min xadiidi Ibni Cabbaas, markuu Nabiyullaahi Ibraahim yidhi xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, ayuu Alla ka badbaadiyey naartii oo uu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Naaray, Ibraahim waxaad u noqotaa nabadgelyo iyo qabow u noqo. Ahlucilmiga waxay yidhaahdeen bardan keliya haddii la odhan lahaa, waxaa weeye qabow buu u dhiman lahaa ama way dhibi lahayd. Waxay kaloo sheegeen hal naar buu Ilaahay la hadlay, laakiin naarahoo dhan hadduu la hadli lahaa lantafad, wayba demi lahayd, naar wax gubtaba lama arkeen. Laakiin hal naar Unbaa waxaa la yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim." Ictisaamka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka mid ah, isaga oo weyn ayaa Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay uu hibeeyey. Waxaad meeshaa ka garanaysaa qofka isagoo weyn markii ilmo la siiyo, ilmaha kale waa ka jecel yahay. Qofka markuu yar yahay haddii Ilahay ilmo ku irsaaqo, wuxuu u haystaa wax iska caadi ah, laakiin adoo weyn ilmaha Ilaahay uu ku siiyey, ilmaha kale waad ka jeceshahay. Waxaa la yidhi marka wiilkaadii Ismaaciil ahaa iyo zawjadaadii ee Haajar ahayd ayaa meeshan hadda xaramka uu ku yaallo, oo markaasi meel bahgooyo ahoo cidlo ahoo saxaro ah oo tog cidlo ah halkaasuu dhigay oo uu ka tegey. Idan wiilkiisii madiga ahaa iyo zawjadiisii oo meel cidlo ah jooga, oo dugaagga ka cabsanaya, oo dadka ka cabsanaya, oo cidlada ka cabsanaya ayuu meeshaa dhigay. Waa imtixaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku imtixaamay. Haajar way u dhawaaqday Nabiyullaahi Ibraahim intay ishayn weyday. Waxay tidhi: "Ma meeshan aad nooga tegaysaa?" Haa buu yidhi. "Allaahu amaraka bi haada? Ma Ilaahay baa ku amray inaad meesha nooga tagto?" Haa buu yidhi, Ilaahay baa i amray. Waxay tidhi marka: "Iska tag, idhab, idan lan yudayicana Allah, Ilaahay nama dayacayo." Allay ku kalsoonayd, laakiin wax muuqaala iyo wax sababa iyo wax daahira, sabab daahiro ay arkaysay ma jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu Nabiyullaahi Ibraahim tala saartay. Halkaa markuu ka qarsoomay ayuu yidhi: "Rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaa." Marka biyaha Zamzamka ayaa marka meeshii ka soo burqaday. Qabiilkan meeshan degay Jurhum la yidhaahday iyo Haajar iyo Ismaaciil baa isbartay. Ismaaciil oo weyn buu marka ku soo noqday Nabiyullaahi Ibraahim. Kacbaday dhiseen marka Maka iyo xaramkan sharafta leh ayaa markaa meeshaasi ka aasaasmay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay iyagana isu dhiibeen. Caa'iladaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala bay tala saarteen. Waman ictasama billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda: "Hanuunku aaway?" Hanuunku waa inaad amarka Ilaahay fuliso, waa inaad Alla ku kalsoonaato, waa inaad yaqiin la timaaddo. Duruuf kastaoo ku haysata iyo imtixaan kasta ood marayso, waa inaad awaamirta Ilaahay fulisaa, wuxuu Alla kaa reebayna aad ka hadhaa. Ayuha alaxibatu fillaah, Nabiyullaahi Ibraahim markuu Shaam ka soo noqday oo uu Maka ku soo noqday oo uu Kacbada dhisay, isagii Ismaaciil ay isla dhiseen, ayaa waxaa lagu yidhi: "Wiilkan gowrac, wiilkan madiga aheed leedahay gowrac." Maxaa yeelay markaa keli buu ku ahaa. Wiilkiibuu u yimid, wuxuu yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Wixii Ilaahay uu ku amray, hanuunku wakaase, wixii Ilaahay uu ku amray samee, anigana waan sabri doonaa. Ru'yada ambiyadana waa waxyi weeye. Markay labadoodiiba isdhiibeen, falamaa aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markii dhabanka dhulka loo dhigay ee la rabo in mindida la mariyo Nabiyullaahi Ismaaciil ama wiilkii Ismaaciil ahaa, markaa wiil yar buu ahaaye, in la mariyo mindidii la doonayo, mindidii waxaa weeye afba male, waxba ma goynaysaba. Ilaahay baa wuxuu ka zuuliyey mindidii maadadii sakiinnimada iyo toorinimada ama goynta ayuu ka zuuliyey, sida naartiiba Allahu oga siibay maadadii waxgubidda. Ila naartana Ilaahay baa abuuray, inay waxgubtana Ilaahay baa abuuray. Marka wan weyn oo aad u cayiloon baa lagu furtay. Ilaahay bay labadoodiiba u hoggaansameen, ru'yadiina way dhabowday, Ilaahayna wuu hanuuniyey. Ayuha alaxibatu fillaah, Nabiyullaahi Muuse haddaad eegto, horta rabbaahu Allahu tarbiyatan khaasa, Ilaahay baa barbaariyey barbaarin khaas ah. Walitusnaca calaa caynii, Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala. Marka si khaas ah loo barbaariyey. Markay isagiiyo ciidankiisii iyo atbaacdiisii ay israaceen oo inay ka baxaan meeshii uu Fircoon joogay ay go'aansadeen, ayuu Fircoonna ka soo dabaduulay. Fircoon marka gadaashooduu socdaa, baddii baa marka soo qabatay, baddii xagganay ka tahay. Fircoon ciidamadiisiina waa la arkay. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Innaa la mudrakuun, waana la soo haleelay." Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: "Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin." Ictasama billaah, Ilaahay buu marka magan galay oo wuxuu yidhi: "Maya, Layma haleelin, anugu amarka Ilaahay baan fulinayaa. Ilaahaygii yidhi waxaan samee ima dayacayo. Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Amar buu Alle wuxuu ku siiyey inuu usha badda ku dhufto. Fadrib bicasaaka albaxra, baddii buu ku dhuftay. Saa 12 qabiil bay ahaayeen reer Banu Israa'iil oo dadkii uu Nabiyullaahi Muuse hogaaminayey. 12 haywey ama waddo ayaa baddii ka dilaacday, halkaasayna oga badbaadeen Fircoon. Fircoonna intuu ka soo dabagalay ayuu meeshaa ku halaagsamay. Axibatii fillaah, waxaan ku soo khatimaynaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ka baqay Qureesh oo suuqa Cukaado la yidhahda intay isugu yimaadeen, meeshaasay waxay ku go'aamiyeen Nabiyullaahi Moxamed Maka wuu ka baxay, ninkii soo qabtaa 100 halaad oo abaalmarin ayuu leeyahay. Suraaqa ibnu Maalik ayaa ka daba tegey oo raadka aad u yaqaanay. Dadkii hore dad waxaa jiray raadka qofka markay arkaan rag iyo dumar wuxuu yahay bay kala sheegi jireen, bal hadduu qof dumara yahay inay uur leedahay inaysan uur lahayn bay kala ogaan jireen. Waa un cilmi Ilaahay u furay jalla jalaaluhu. Markay marka socdeen oo ay godkii galeen oy Qureeshi soo dul istaagtay, ayuu Abuubakar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, low anna axadahum talaca calaa qadamayhi la ra'aanaa. Ilaahay rasuulkiisiiyow, mid iyaga ka mid a hadduu gomadihiisa eego iyo lugihiisa wayna arkayaan. Nabiga wuxuu ugu jawaabay: yaa Abaabakar, maa dannuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Maxay kula tahay labo uu Ilaahay saddexeeyo? Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ha walwalin, Ilaah baa nala jire. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Allahu akbar. Waxaad isbarbar dhigtaa hadalka Nabiyullaahi Muuse ee Ilaahay uu noo sheegay, kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin, iyo hadalka nabiga, laa taxzan ina Allaha macanaa. Koodoo xeel dheer? Waxaa xeel dheer midka Nebi Moxamed, laa shaka fii dalik. Maxaa yeelay Nebi Moxamed wuxuu Ilaahay ku magan galay cubuudiyadda, uluuhiyadda, lafduljalaalaha ayuu isticmaalay, ina Allaha macanaa, wuuna hormariyey. Nabiyullaahi Muusena rubuubiyada, laakiin maciyada, ina maciya Rabbii, ina macii markuu isagu is sheegayay aniga waxaa ila jira ayuu ka hormariyey bismi Rabbi. Marka ina Allaha macanaa ayaa ka xeel dheer. Ayuha alaxibatu fillaah, ma soo koobi karno marka tusaalooyinka ambiyada Ilaahay magan galay ee cuskaday, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Nabiyullaahi Yuunus markii uu xuudka laqay oo uu maaragtay bad gudaheed ku jiro oo baddaa nibiriga ku jira calooshiisa uu ku sii jiro, halkaasuu ka dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fanajaynaahu min alghammi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwalkii waa ka badbaadiyey. Maantao dhan haddaynu ka sheekayno dhammayn mayno, laakiin waxaan idin leeyahay: waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Allaahuma ajcalnaa miman tawakkala calayka fakafaytah, wastahdaaka fahadaytah, wastakfaraka fagafarta lah, wastarxamaka faraximtah. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ayuha alaxibatu fillah, intaynu isaga iman doonno xalqada 23aad, atrukukum bixifdi illahi wa ricaayatih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.